Waxaa galbeedka magaalada London ka dhacay munaasabad si heer sare ah loo soo abaabulay oo ay qabatay hay-adda Haya. Sanadkii sideedaad oo si joogto ah ay u qabanayso munaasabad sidan oo kale ah ayuu sanadkani ahaa, waxaana la guddoonsiiyey abaalmarino dad fara badan oo Soomaali ah. Sanad walba munaasabadan oo kale waxaa qabata hay-addan Haya. Sanadkanna wuxuu ahaa sanad guuradii sideedaad oo si isdaba jooga loo abaalmarinayo ummadda Soomaaliyeed. Dadka ku nool dalkan UK ayaa aada u xiiseeya hawsha ay qabato hay-addan Haya. Munaasabadiina waxay u dhacday sida tan.
Awards, Haya start giving awards for the last 8 years, and the reason behind this was because a lot of Somali community has started achieving significant achievement. So we wanted to motivate for the rest as well, so that they can do something or even much better what others have done. So
Xiis galab hilaacay, xiisaanka sagalkaay, xiddo shaalku leeyiyo xidigtii dagaaraay, xilli mooda galabeed xinjiraha guduutiyo xaradhyada sibaaqa ah ku dul xidhatay caadkaay.
And I saw British Somali students everywhere. They were wearing sweaters reading Student Ambassador. And they were taking everyone round and showing them, you can go here to sign up for your courses. This is where you go to do things.
Who is Somali? No one who breathes oppresses me, because I believe in equality. No one is placed above me. When you come to visit me, see no half hearted hospitality. I am Somali.
It's really good to be here tonight. I think, did we hear that it's the eighth Haya Somali Achievement Award? So I think I've been there for half of them.
Waxa aan halkan caawa uga mahad celinayaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay munaasabaddan qurux badan ee Somali Achievement and Awards. Waxaa garabkayga taagan qabanqaabiyayaashii xafladdan oo ay u badan yihiin gabdhaha quruxda badan aad arkaysaan. La'aantood xafladdani may qabsoonteen. Waa sanadkii sideedaad sanadkan aanu qabannay 2016-ka. Waxaanu rajaynaynaa sannadaha soo socda, haddii Ilaahay ka dhigo, inaannu xafladdan ka sii qurux badan aanu u soo bandhigi doonno bulsho weynta ku nool daafaha dunida dhammaantood.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan horta dadkii ka soo qayb galay xafladdan Somali Achievement Award oo runtii ahayd xaflad aad iyo aad successful ah oo sanad walbaan soo qabanno. Waxaa halkaa caawa ka aragteen dad badan oo la abaalmariyey oo runtii aad iyo aad ugu guulaystay waxyaalo badan ay soo qabteen iyo nominationkii iyo codayntiina aad ugu helay. Halkan waxaad caawa waa celebration, dadkii o dhan baa jooga, maasha Allah. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.